Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qoysaska shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin xasuus iyo qadarin mudan. Waxaan halkan isugu nimid si aan u muujino ixtiraam iyo mahadnaq aan la soo koobi karin oo aan u hayno shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa geesiyaal naftooda u huray difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ognahay in shahiidku yahay kan ugu sharafta badan ummadda dhexdeeda. Waa kan aan ka baqan dulmiga, kana lablabeyn xaqudirirka. Waxay dhiigooda u hureen dhalinyarada maanta iyo beri si ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo sharaf. Qoysaska shuhadada, idinku waxaad tihiin ehelka geesiyaasheena. Waxaad tihiin tiir ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto, janno siiyo dhammaan shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana samir iyo ajir ha idinka siiyo. Ciidanku wuu idinla jiraa, qarankuna wuu idin abaalgudayaa, taariikhduna idinma iloobi doonto. Waxaa muhiim ah inaan mar walba xasuusano qiimaha nafhurnimada. Waa waajibna saaran inaan ilaalino dhiigga geesiyaasha naga baxay. Iyaga darteed ayuu calankeenu u babanayaa. Iyaga dartood ayay ubadkeenu u hurdaan iyagoo nabad ah. Ilaahay ha u naxariisto shuhadada. Ilaahay ha dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha dhowro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo lahaa fikirka iyo qabanqaabada kulankan qiimaha badan. Waxaa ka go'an taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogteynta iyo garab istaagga carruurta shuhadadii ku shahiiday difaaca dalka iyo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waad ku mahadsantihiin weeritaanka idiin yeernay sidaa u ajiibteen. Annaga oo ka ah wakiil guutada tobanaad ee ilaalada madaxtooyada, waxaan kaga hordaaraynaa shaqo jirta awgeed oo kasoo qaybgeli waayey taliyihii guutada, asiga ayaana lahaa agaasinka munaasabaddan. Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamooyinka gacanta ku haya ubadka shuhadadii ka shahiiday guutada 77aad, ayagoo u qaatay mas-uuliyadda barbaarinta carruurta. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ajar ka siiyo. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa in hal mar aan uga duceyno shuhadadii ka shahiiday guutada in Allah uu ka waraabiyo jannadiisa, sidoo kalena ehladii ay ka baxeen samir iimaan uu ka siiyo. Dhiiggoodu ma naqon doono dhiig aan ilaabi doono, waxayna ku qoran yihiin quluubta qarankeena.
Waxaa ku mahadsantihiin imaatankiina quruxda badan. Imaatankiinu waxayna siinaysaa farxad gooni ah. Mana ahaan doonto garab istaagaana maanta oo keliya, way sii soconaysaa. Waxaan diyaar u nahay ka warqabka guutada 77, gaar ahaan qoysaskeena, xaasaska, hooyooyinka iyo caruurta yaryar ee agoonta ah. Waxaan diyaar u nahay garab istaag buuxo, mana ahaan doonto mid maanta gooni noo ah. Waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa taliye guutada 77 ee taliye Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, ajar iyo xasanaad gooni Allah ka siiyo. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan mar walbo idin garab istaagno, idinka warqabno oo mar walbo garabkiina aan taagannahay, gaar ahaan guutada 77 qoyskeeda. Waxaa diyaar u nahay ka warqabkiina, baahiyadiina, xitaa haddii aan awood u heli karno inaan ciyaaladiina waxbarasho aan u sameyno, si qaas aan ugu warqabno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wanaagga iyo dadaalka naloo sameeyey, annagoo mas-uul ka ah wiilasheennii ku dhinta dagaalkii, carruurtooda agoontaa annagoo mas-uul ka ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay taliyaha ciidanka dadaalka uu sameeyey, ninka la yidhaahdo Maslax, maaragtay, dadaalka uu sameeyey waa ku mahadsan yahay. Waxaa weliba nalaku dhiirigeliyay inay sii jiri doonto, maanta keliya aysan ahaynoo maaragtay agoonta macnaha maantay waxaa moraal gooniyaha nala siiyo in agoontana laga garab qaban doono ayaa maaragtay naloo sheegay.
Assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guutada madaxtooyada Maslax, maadaama uu agoontiisa u gargaaray oo u miciinay, muxuu ahay dood gargaar weyn oo u fidiyey ururka guutada 77.
Kana tirsan madaxtooyada. Kheyr Allah siiyo agoonteenna, woona gara qabtay, cadowgiisa Allah qabto.